Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta waxaan idiin hayaa akhbaar aad u farxad badan, akhbaartaas oo ah in isbuucan gudihiisa, Isniinta ilaa iyo berito Jimcada, loo shaqeynayo oo joogto GVA ama IRSD sida u taqaantid. Marka GVA ayaa dad badan ayaa loo shaqeynayaa maalmahan. Berito Jimcada hataa dadaa mari doonaan GVA, dadkaasoo ah dadkii feedback haystay oo horaantii 2012-dii ilaa iyo 2016-dii. Dadkaas ayaa loo wada yeerayay oo feedback haystay oo weligood allahooda GVA aan marin. Dad cusub ayaa GVA la marsiinayay maalmahan. Marka sidaas ula socda. Marka xogta la hayo waxaa waaye INS, dadka INS sugaayo waxaa loo sheegay in marka dadkan GVA target ayaa rabnay dheen, targetkooda waxyar ayaa u dhiman. Ilaa isbuucan horteeda GVA badan ayaa lasoo yeeri doonaa oo dadkii feedback haystay oo waayey Donald Trump iyo COVID-19 saameeyey oo feedback haystay oo la hilmaamay. Dadkaas ayaa hadda sanduuqyada hoostooda laga soo bixinaya feelalkooda si oo loo derdergeliyo. Marka sidaas ula socda, waa war aad u farxad badan. Qoysas badan ayaa maalmahan maraya, qoysaskaasoo weli ku jireen dad qaar oo 2011-kii feedback haystay ilaa hadda yaabanaay oo xataa ku tashanayay inay qorshaysanaya inay repatriation qortaan ayaa hadda war farxad ah ayay hadda oo ayaa u imaatay. Wartaas oo ah in ay soo maraan oo mabiriya maalinta saddexaad u ah. Arbacada ayay bilaabeen GVA, saddexda maalmood ayay marayaan. Berito Jimcada ayaa 3 maalmood u ah. Hadda rajo fiican ayaa gashay, rajadooda ah in qurbaha loo qaado. Sidoo kale waxaa loo sheegay in kiiskooda la derdergelin doono oo dadkan hadda GVA marayaan iyo dadka GVA horaan u maray kulli dhammaantooda INS loo marsiin doono, INS kiisaskana la badin doono. Marka ayay sheegeen qolada u qaabilsan wadanka Maraykanka, safaaradda Maraykanka. Marka warkan aad ayuu fiican yahay. Sidoo kale haddii aan ka hadlo dhankan horta Maraykan aan dhameeyo, marka GVA ayaa hadda la socoto, dad badan ayaa marayaan, inkastoo Soomaalida iska dhib badan tahay. Marka GVA ayaa loo shaqeynaya, marka ilaa qof aad garanayso aad aragto GVA inay shaqaynayso ma ooshiye, si kale ay ku xaqiijisana malahan. Dhadhaab hataa waa la xiriiri kartiin dhalinyarada ka shaqayso. Dhammaan dad GVA badan ayaa la marsiinaya Dhadhaab baryahan. Shaqo fiican ayaa ka socota saddexda xaro iyo Kakuma. Kakuma iidan waa loo shaqeynaya GVA, dadkii waagii Donald Trump iyo COVID-19 labadaba, labada dhinac, labada gacantii midix iyo bidix, midig iyo bidix maa la dhihi jiray oo qorsaaro lagu qabtay COVID-19. Waxaa horey Donald Trump, horey Donald Trump dhinaca midig qorsaaro ku qabtay dadkaas, dhinaca bidixna markii dambena waxaa ku qabtay COVID-19. Dadkii saameeyey ayaa hadda loo shaqeynayaa. Sidoo kale war aad u farxad badan waxaa ah, marka dadkaas waxaa loo sheegay in kiiskooda la rababo in bisha 11aad ama bisha 12aadbo in wadanka Maraykanka la rabo fly badan in la qaado. Flygaas hataa waxay dhaheen waxaa laga yaabaa nasiibkiin haddii intaas aa baastiin in la qaado ayaa laga yaaba ay dhaheen. Sababta tahay dad badan ayaa loo baahan yahay in la gabagabeeyo sanadkan gudihiisa ama dabayaaqada sanadkan. Kiisas badan ayaa rabna inaan ka farxalanay dhaheen. Hadda GVA ayaan boobsiinanaa. GVA marka dadkii hore la hilmaamay aan boobsiino, kadib INS ayaa la bilaabi doonaa oo dadkii hore la hilmaamay ayakana waa la boobsiin doonaa. Marka warkan aad u fiican. Sidoo kale medical way sheegeen inay qaadi doonaan dad medical mari soo mari doonaan. Sidoo kale fly oo Maraykan iyadana way sheegeen in bisha toddobaad bilaaweeda inay fly Maraykan la qaadi doono. Hataa waxay dhaheen bishan dhammaadkeeda hataa macquulgal waayo. Flyga waa la booking gareeyey, waxa dhan waa diyaar. Marka qaadistii waxa dhan waa diyaar, caafimaad yar lee lagu xujinaya. Dad maalin dhexdaas loo yeeray, isbuuc 2 isbuuc ayaa laga jooga, dad loo yeeray oo orientation lasoo marsiiyey. Dadkaas ayaa haddana medical check up ayaa lagu celin doonaa, kadib waa la qaadi doonaa iyo dad kale cusub ayaa la marsiin doonaa. Marka waa arrin aad u farxad badan qaxootiyaha xeryaha qaxootiya Dhadhaab. Sidoo kale Kakuma warkan aad ay u farxayaan, maadaama shaqada haddii mar la bilaabo shaqada, mar haddii dad loo shaqaynayo, waad aragtay wax walba iska fudaan, laakiin wixii haddiiba dhubdhub dhubay dhubay noqoto, waa iyadana khatarteeda iska leedahay. Marka insha Allah waa aad u farxad. Sidoo kale wadanka Canada iyadan war aad u farxad badan waxaa ah isbuucan hadda aan ku jirnay dad ayaa la qaaday, taarikh 6 dadaa la qaaday oo fly hadda gool ay ku jiraan, gool Nairobi ay ku jiraan dad fly Canada. Wallahi Canada dad waa bobsiinay, maasha Allah. Sidaa ula socotiin, bishii horena dad ayaa fly la qaaday Canada. Canada, wadanka Canada waa aad ayuu u ordayaa. Wuxuu rabaa wadanka Maraykanka inuu ka dheereeyo, rabaa wadanka Maraykanka inuu ka dheereeyo. Waa labadana hadday tartamayaan, sidii waxay u kala tartamayaan safanaana basaska, sidii Gaashaan iyo Safanaana u tartami jiray ayay u tartamayaan wadanka Maraykanka iyo wadan Canada. Waan arki doonaa meesha u kala baxaan. Marka wadan Canada dad ayaa fly ku jiro oo maasha Allah qoysas badan, saddexda xaro, Kakuma, maasha Allah waa farxad aad u weyn. Sidoo kale cases ayaa hadda la sheegaya Canada.
Oo medical oo mari doona isbuuca horteena loo yeeray oo isdiyaaree lahay. Isbuuca horteena Talaadada ilaa iyo Arbacada dad ayaa mari doona, ilaa iyo Jimcada dad caafimaad ayaa mari doonaan oo wadanka Canada. Waa war aad u farxad badan. Sidoo kale Group 5, insha Allah, iyadana waxaan iga hayaa dadka Group 5 warbixinadooda beryahan isoo weydiiyey. Iyadana warar aad u farxad badan ayaan iga hayaa. Sidoo kale Kakuma iyo sidoo kale xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Nairobi kuwa Group 5 kooda iyo Allahu mustacaan, iyo sidoo kale dadka jooga wadanka Uganda iyo wadanka Ethiopia Group 5, akhbaar aad u farxad badan ayaan iga haya. Insha Allah muuqaalada dambe insha Allah ayaan soo tabin doonaa. War aad u farxad badan waaye insha Allah. Marka shaqadan Ilaahay dadka u fududeeya, nin walba muraadkiisa Allah u sahla. Isku duceyno, asxaabta. Muuqaal gabagaba ayaa marayaa. Fadlan subscribe ta iga baqeela. Baryaha muuqaalka like ugu yaryahay, like-ta aan iga codsanaya, walaalayaal. Muuqaalka faafiya. Dad qaar ay waxaa jiraan muuqaaladeeda meel badan gaarsiiya, dad badan u diraan, dadna qaar iska daawadaan, dad qaarna muuqaalka ma dhammaystirtaan. Fadlan muuqaalka hala dhammaystirto, hala daawado si fiican, u bog muuqaalkan si fiican. Sidoo kale markaa muuqaalka dhamaystirtana like iyo like hanaga hilmaam. Subscribe markaa saarta hal mar le waay. Ninkii horaan subscribe saaray waa diyaar. Haddaad ku cusub tahay subscribe saaraysaa, like-tana saar, muuqaalkan meesha share ku qabo, dir, asxaabtaada u dir, walaaladaada u dir, eheladaada u dir, dhammaan wixii aad garanaysa, wixii saaxiib ku leeyahay, wixii Facebook aad isla isticmaashay, dhammaan u sheegay garay. Waana mahadsantahay insha Allah dhammaan intii asxaantaas u fashay oo asxaantan oo muuqaalada ii faafinayaan. Insha Allah aytana khayr Allah siiyo, muraadkooda Allah u sahlo insha Allah. Isku duceyno sidoo kale insha Allah. Nin walbana muraad ayuu leeyahay. Anagana insha Allah mar walba waxaan soo dhignaa warbixinada ku saabsan qaxootiyada. Dad ayaa meel walba joogan. Adduunka hadda horumar ayuu gaaray. Adigoo gurigaada dhex fadhido, gurigaada joogto, ayaa akhbaaraadka dhaqdhaqaaqooda, wixii loo shaqeynaya, meelaha shaqooyinka maraayo ayaa la soconaysa. Waa arrin aad u fiican. Adduunka casri ayuu gaaray. Marka warkaasna waa war aad u farxad badan. Marka insha Allah waana mahadsantihiin insha Allah. Wabilahi tawfiiq. Aan saafino dhammaan insha Allah. Waana mahadsantihiin asxaabta aan jeclahay, maasha Allah.